Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Sanadka Mareykanka Jim Risch ayaa waxa uu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan warbixino sheegaya in Etoobiya ay martigelisay saldhig military oo lagu tababaro kooxda RSF dagaalyahano ka tirsan, islamarkaana lala xiriirinayo Imaaraadka Carabta. Warbixinada ayaa waxa ay sidoo kale Xuseen inay jiraan tuhunno ku saabsan in dekadda Berbera looga soo dejiyo sahayda iyo hubka dagaalyahanadaasi RSF. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Sanadka Mareykanka Senator Jim Risch ayaa waxa uu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan warbixin baaritaan oo ay daabacday wakaaladda wararka Reuters, taasi oo lagu sheegay in gudaha Etoobiya ay ka jirto xero tababar oo lala xiriirinayo dagaalyahano ka tirsan ama ku dhow kooxda RSF ee dalka Suudaan dagaalka ka wada. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Senator Risch ayaa waxa uu sheegay in warbixintaasi ay muujinayso suurtagalnimada in ay jirto xarun tababar oo la xiriirta Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay jiri karaan marino sahay oo lagu gaarsiiyo RSF oo ay ku jirto dekadda Berbera. Wuxuu intaasi ku daray in haddii arrimahaasi ay dhab noqdaan, ay noqon karaan kuwo sii hurinaya colaadda, islamarkaana ay xoojin karaan baaqa ah in RSF loo aqoonsado urur argagixiso, taasi oo keeni karta, buu yidhi, cawaaqib siyaasadeed iyo cunaqabatayn caalami ah. Warbixinta Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa in xerada la tuhunsan yahay ay ku taallo gobolka Benishangul ee galbeedka Etoobiya, meel u dhow xadka Suudaan. Reuters waxa ay xigatay ilo diblomaasiyadeed, amni iyo kuwo sidoo kale dowladeed, iyada oo sidoo kale sawirro dayax gacmeed ah kuwaasi oo muujinaya dhaqdhaqaaq dhisme iyo weliba teendhooyin la dhisay oo laga dhisay agagaarka garoonka diyaaradaha Asosa. Si kastaba, wakaaladda wararka waxa ay sheegtay in ay si madax bannaan u xaqiijin karin cidda ku sugan goobtaasi iyo ujeedada rasmiga ah ee xarunta. Ila ay Reuters la hadashay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta lagu tuhunsan yahay maalgelinta dhismaha xarunta iyo taageerada dhanka saadka ah. Hase yeeshee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad u beenisay eedeymahaasi, waxaana ay Abu Dhabi sheegtay in aysan qayb ka ahayn colaadda Suudaan. Ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya si rasmi ah ugama aysan hadlin eedeymaha ku saabsan xerada tababarka la sheegay inay martigelisay. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka tirsan maleeshiyada RSF iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Suudaan ayaa jawaab ka bixin codsiyo faahfaahsan oo Reuters ay u dirtay, sida warbixinteeda ay ku muujisay. Colaadda Suudaan ayaa waxa ay qaraxday sanadkii 2023 kadib khilaaf awood qaybsi oo u dhexeeyey ciidamada qaranka Suudaan iyo weliba kooxda maleeshiyada RSF, xilli la qorsheynayay marxalad kala guur siyaasadeed. Dagaalkaasi waxa uu sababay barakac ballaaran, dhibaato bini'aadanimo iyo walaac ku saabsan amniga guud ee Geeska Afrika. Warbixinta Reuters ayaa waxay sidoo kale xustay in ay jiraan walaacyo la xiriira goobta la sheegay ee ah xerada, maadaama ay u dhowdahay biyo xireenka weyn ee dhowaan xarigga laga jaray, taasi oo keentay cabsi ah in haddii xiisaddu ay kororto ay halis gelin karto kaabayaal muhiim ah oo gobolka ku yaala. Digniinta ka timid sanadka Mareykanka ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada caalamiga ah ee ku saabsan in colaadda Suudaan ay u gudbi karto heer gobol, islamarkaana ay ku lug yeeshaan dalal dariska ah iyo weliba sidoo kale quwado dhanka dibadda ah, arrintaani oo sii adkeyn karta xal u helidda dagaalka iyo gargaarka bini'aadanimo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.